Laakiin waa madaxweyne, wuu tegayaa hadduu doono, laakiin wuxuu ku tegayaa sharafnimadii madaxweyne dalkiisa isagoo haysta oo meeshuu doono tegaya. Laakiin haddii la yidhaaho maanta ma gaadhi kara halkaa Qorlugud bas, waxaan maqlayay Qorlugud 11 bas baa loo soo kareeyey oo dadka la keeno, oo dadka iyaguba dad qaxame ahaaye meeshoodaas maba dhaafi karaane. Haddii la yidhaaho qofkaas qof walba maantana Ceergaaba la leeyahay dad baa la geeyey, meel walba haddii la yidhaho dad baa loo geeyey, dee caqliga saliimka geli mayso.
War maya, eeg, maya, beenta inaad soma soo oodonto, beenta riyaad ma laha dee, kuwii beenta shubi jiray beenta.
Dee waayahay, Wax keliya inay aaminaan ninkanu meeshuu ku jimiclaynayaa oo ku jimiclaynaya, wuxuu ku jimiclaynayaa dhulkiisii, wuxuu waxa uu samaynayaa markuu ordayo ciyaar ciyaar uma ordaye, wuxuu leeyahay halkanaan ordayaa oo ku jimicsanayaa.
Ha ha ha.
Yaa iga haysta? Yaa iga haysta?
Waar xitaa Inanka inankan iniin saaran ee askariga qoriga haysta, kaasay ku leeyihin waa Etoobiyaan.
Yaa igu haysta?
Maanta gidi qaar baan dhegeysanaya isku haysta, waa Etoobiyaan raggani, waa Etoobiyaan, soo dhiiggii Soomaalidaba malahay ku leeyihinoo waa rag jirkoodu dhisan yahay, ma aha askari bay ku leeyihin Somaliland dara.
Inaadeer, waa laga naxay. Waxa weeyaan
Habluhu iga yara xishoodaan. Maamaan yar baan idiin sheegi doonaaye. Habluhu cafi baan weydiisanaya, weliba weydiisanaya maamaahdaas uma tusaalahaas wuxuu ahaa tusaale. Gabadh baa muddo dheer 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 la qabay, waxba way dhali weyday. Mar bay xagga Alla igu timi.
Soo qabo Waaska soo qabo, maxaa ahaye? Waxaad soo qabataa abagadhaha, soo qaba abagadhihii baa hoosta joogay.
Anaa hoosta tegaya, soo qaba.
Maalin bay uur qaaday.
Iska jooga.
Qabaa gadhu waa fariide.
Maalinta ay uurka qaadana waxay qaaday iyadoo xilligii ay hawshu kala degi jirtay ee ku istaagi jirtay. Uurkay maalintaa qaaday la yidhaaho maxaa la yidhaahaa, August 25, waxay istiri mar walba uurka waad qaadi doontaa. Gabadhii mar dambeba way ka cabsatay inay uur dambeba qaaddo, tiiyon bay ku ekaatay. Sheekadan waxay u eg tahay gabadhii oo ka cabsatay. Waxa weeye, war dhulkii iyo dadkii iyo meel walba iyo magaalooyinkii iyo tuulooyinkii 3 3 kilomitir baa laysu jiraaye. Hadday dee cidi waxaysona ha soo dayso, haddii kalena ninkan uu meelihiisu wareegayaaye iyo dhulkiisu wareegayaa. Afkiisana halkaasuu ka sheegay, wuxuu yidhi waa laga dhergi doonaa qofkii lahaa galana, maantana waa laga dhergi doonaa. Laakiin waxa uu ujeedadiisu waxay micnuhu ahayd dagaalku, kelmadda wuxuu yidhi dagaalku wuu bilaabmaayo ma dhammaado, markuu dhammaadana waa lasoo afjaraa, marka lasoo afjaro unbaa laga hadlayaa. Laakiin haddii halkan laga maqlay afkiisa uu yidhi waan soo afjaray, dagaalkii wuu dhammaaday oo nabad baan qaadanay, dee waxa weeye markaa waa raacsanaya. Waxa weeye 25 Augustka aniga lafteedu waa u dabaaldegaya. Laakiin hadduunu ogeynba uuna soo hadal qaadin, ninka dabaaldegaya keligii baa dabaaldegaye, dee xejiso. Inamadii waxay ku qalaaleen siday meel walba qoriga u haysteen ee geed walba iska eegayeen. Maalintuu soo yaro dhaqaaqay iyo maalintii qof hadlay iyo maalintiiba geed bay hoos fadhiisanayaan. Markay 10 cisho joogaa ayaa ay raashin waayaan bay dib u noqonayaan. Maxaa keentay? Waxaa keentay dhibaato keliya oo ah ninkan awal raaxu ku socday oo raaxa lagu socday oo ciidan iyo dowlad iyo military weeye oo raaxadooday ku socdeen. Kadhan wuxuu iska ilaalinayaa tolow meesha maxaa ka socda, miyay soo socdaan, miyay sii socdaan? Iminka soo socodkiisa waxaa la yidhi markuu Ceerigaabo gaadho dagaal baa la bilaabaya. Uu ka noqdoba Ceergaabo ka soo baxo, dib uu ka soo baxo, dagaal baa bilaabmaya. Meel walba dad baa iyo inamadii yareerabaa dublatu oo aana raashinkooda xitaa loo hayn. Dhibaatadaas waxay keenaysaa un wakhtiga un dadku uu kasii lumee. Ninkanu doorashuu socdaaye, waxbaa werwerina. Xilligii dagaalka wuu iclaamiyey, wuxuu yidhi dagaal waa imanayaa, laakiin xilligiisana waad ogaa doontaan. Nabaday, waan salaamay.
Haa, ninkii yidhi dagaalka gala waa laga dharginayaa buu yidhi, taa ku bishaaraysto. Ninkani waa nin Jibraha Bokora, waxa weeye waa nin reer dalala oo nin la yaqaano maaha, nin la odhan karo waa Etoobiya iyo waa Jarmal iyo waa Budhubudhu maaha. Talabaadna waxaa jira madaxweyne maanta markuu ordayay waxaa lasoo barbardhigay ra-iisul wasaarihii Etoobiya booqday dhalinyaradii maaragtay halkaa loo qaaday tababarku maaragtay Etoobiya uga socday oo bush up la samaynaya iyo arkay kilibka ayaa lasoo bardhigay. Soo maydaan arag ra-iisul wasaarihii Etoobiya dhalinyaradii loo qaaday?
Oo Itoobiyaan baa moodaya Ma ciidankeeni bay haayeen?
Ciidankeena iyo Etoobiyaan way isku dhex jireen, haa. Marka waxa weeyaan dee raggu shaqadooday gudanayaan weeyaan. Waa soo dhow Baldhigow, ma ninkan aqaaniba mise waa nin kale?
May maqashaa?
Ahaa, waa ku maqlaa.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Haa, soo dhow maalin kale, saaxiibi.
Waa dhowahay, waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Ku soco inaadeer, ku soco, ku soco.
Maya, ku soco. Balidhiig wey, anigu Qorlugud baan ahaye, Balidhiig baa iga horreysa.
Ah, thank you.
Aduu maree Qolirugud baad ahayd?
Maya, annagaa kaftamayne, kaftanka ka bax, isaguu fahmayaa.
Ah, ciidamada Etoobiya iyo Somaliland waa isku jiraan buu yidhi. Ciidamadii Etoobiya ee Soomaaliya joogay kuwo kaloo badan baa lagu daray. Way ka soo guurayaan meesha oo waxay u soo guurayaan xaggan xuduudda Somaliland iyo Soomaaliya bay usoo guurayaan. Ciidamo Somaliland ahoo fara badan ayaa meesha la geynayaa. Marka in tababar Etoobiya ugu maqan oo laga saaray ciidamadii 18-kii May gaardiga sameynayey ayaa dhiman, intaas baa lagu soo darayaa. Marka way soo guurayaan dhammaantood, waxay wada imanayaan, waxay isugu tegayaan meeshan Sool la yidhaahdo, Laascaanood. Marka cidina hadduu Ceere Gaabo tago madaxweynuhu, cid dagaal ridi kartaa ma jirto, waayo intaanu gaadhinba ayaa ciidamada Etoobiya soo guurayaan oo hawshoodu way u dhammaystiran tahay. Kuwa Somaliland ayuunbaa wax ka dhiman yihiin oo tababarkiiba ay ku maqan yihiin. Maogte hawshaasi inay jirto mala waanu ogeyn baanu malaynayaa, Shiine.
Maya, maya, inaadeer, maya, inaadeer, waa xogaha iska daa, xogaha.
Malay ku yara goodaan wanaagsan.
Xogaha halka miidiyaha kala wadaag waxa weeyaan Somaliland ciidan ku filan oo
Waxaas looma baahnee. Kelmad yar aan anigu ina ku xidho waan ka baxayaa.
ciidan ku filan oo xuduudaheeda ilaaliyo way leedahay.
Waxa weeye
Ciidamadan iminka madaxweynaha la socda iyo kuwii ka horreeyeyba dawacdarahoogii dhaqdhaqaaqoogii waa laga yaaba, ma garatay? Cir iyo dhulba oo kuwa xidhay ee sugay, ma garatay? Maanta ugu dambeysay ha dahabay muudka yar galin adeer, dahabay haddaadna maqasho. Wiil hoogow yar kala hadalkan yar kala helin adeer. Maanta ugu dambeysay daroon yaroy soo dirsadeen oo qorigaa ninkaas sitaa baa lagu soo riday, ma garatay? Soomaad garan. Marka waajibaadkooga iyo difaaca qaranka inaad way ku filan yihiin. Arrinka kale aad sheegaysaan waxa weeyaan, de kolle media haddaynu joogno waxa fiican moogtay inaan arrimaha qaar mediaha aan lagala wadaagin. Dee magaranaysa, madaxweynuhuna waxa weeyaan haddii iyagu ay dagaal dee soo qaadayaan ama ay ciddee la dagaalamayaan, ilaa markuu safarka maaragtay Hargeysa uu kasoo baxay bay lahaayeen waanu soo qabananaa Muuse. Ilaa Burco markuu joogay dee qarkaabuu yimid oo waxaan ku uri way u muuqatayba bahasheerada ay joogeen, tuuladay joogeen, xitaa dhashii bay kala sii baxeen iyo dumarkii fuliynimo wax ka qabaan. Kuwii kalena furmiyey halkan guumeysi salintii bay baneeyeenoo Laascaanood bay dabada la galay, ma garatay? Hubkii inay qariyeen oo godado u qodeen oy aaseen iyo inay la baxsadeenba waxaa wixii halka ka yaalla. Marka xogta waa la hayaa. Marka iyaga laftirkoogu waa kuwa is canaananaya. Eeg hata ninka iminka Darwiish Hawd dhegeyso.
Waraa, ninkii naagahaaga iyo carruurtaada laayay in 30 in ka yar 15 kilomitir inuu intuu ka qudbadeeyo weliba ka hanjabo, 15 kilomitir in ka yar ciidankaagu ugu jiro inuu intuu yimaado ka qudbadeeyo. Waraa, bila dhegeysti.
Eeg, awood hadday leeyihiin weerarkay soo qaadi lahayn ama waxay isku og yihiin, laakiin way khalkhaleen, argagax baa ku dhacay. Ciidamada xoogga leh, qalabka waxaan kuli ku maaragtay madaxweynaha la socda, ciidamada iyo tiknikada iyo hubka iyo balaayo iyo waxaan la socda bay ka khalkhaleen, mawti xoogta da way sii heleen, ma garat? Marka kuwa yaacay, marka waa faan iyo faataabakh, ma garatay? Halkii reer xitaa jiingadaha ay ka dhiseen ay isku soo sawir waa xarkiis ciidamadii SSB oo jooga oo sawira kusoo geliyay video soomaydaan arag jiingadeer cascasoo ayaa ma dhaweedi lahayo waa Qoriluga duleedkeeda oo beenha ciidamadii oo isku soo sawiray weliga arkina. Marka waa faan iyo faataabakh. Ceergaaban weerarinayo madaxweynaha halkaa tegay iyo waxaas waa faataabakh. Hadday awood hayaan iyaguba soo karaash lama kari lahayn, soomuu lahayn, way ka jilicsan tahay Gooja Cadde Ceergaabo. Maxaa loo waayey? Muxuu usoo weerar waayey madaxweynuhu? Waa kaa ku waajahan ama joogabe, muxuu usoo weerar waayey? Su-aashu waa taa. Dadkani waxay quutaan platformka miidiyahay quutaan, ummadda been bay u sheegeen. Midna way caddaatay, Soomaalidii ama ummaddii afka Soomaaliya ku hadlaysay iyo adduun weynihiiba waxa uu caddaatay in deegaamadan ay iska sheeganayaan iyagu afkuna ahayd. Markuu madaxweynihii tegey, furiimihii dagaalka tegey, Qoriluguda ugu sokaysay uu teguu ka khudbadeeyey, waxa meesha ka baxday Sool annagaa leh. Eeqada ninka imika Baydhabo jooga ee Sool looga sheekay muxuu ka garanayaa? Laakiin maanta markuu arkay madaxweynihii oo joogo ka khudbadaynaya, dee uu xaqiiqsay dhulkaas Somaliland leedahay.
85% Sool dee Somaliland baa gacanta ku haysaa. Laba tuuluunba iyagu gacanta ku hayaan, waa Taleex iyo Laascanood, ma garatay? Taasina meeshay ka baxday. Marka iyagu waa kuwan iscanaananaya leh, ma ninkii ciidanka dhalinyarada laayay, carruurta laayay baa halka ka khudbadayna, weliba hanjabaya, maxaad u qaban weydeen? Eegada marka waa reer platformka ku nool oo beena. Waxa weeyaan way ogyihiin ninkii dagaalka dalbaday, dagaalka waa laga dharginayaa. Hadalka waan diiwaan geliyey, mogti hadalka maydaan diiwaan gelin.
Aynu bayshkaaba iska gudbin ee Campaign-kan
Waa laga gudbayaa. Ha. Mar haddii laga waasho waalidaasuna
Maya, yacnihii yacni waxaan beentee dadka lagu sheekeynayo. Eeg, madaxweynaha waxaan ku weerarinaa Ceerigaabo iyo shalay waxay taagnaayeen Burco ma soo geli karo. Bal hadda eeg, haddana waxay taagnaayeen ma soo geli karo furimaha dagaalka, Oog baanu ku qabannaa, Qorilugud baanu ku qabannaa, intaa way taagnaa. Maantana waxay leeyihiin Ceerigaabo baanu ku weerarinaa, oo intaasoo dhan maxay u soo weerari waayeen markaa? Ila su-aashu waa taase, hadday awood lahayeen si maxay uga baxeen dhulkii ay joogeen, furintii joogeen? Inaadan isugu wiil hoogow, dadka wax loo caddeeya furimahay ku jireen iyo dhulkay joogeen iyo meelaha isku soo sawirayeen. Eeg, anigu geed waa isku soo sawiri karaa, waxaan odhan karaa waxaan joogaa meyglaagla waan joogaa, waan odhan karaa inta meel yar isku soo sawiro afar geed. Eeg meelahay joogeen, maxaa ku kalifay inay ka baxaan? Maxaa koosgareeyay dumarkii, carruurtii dhashii inay ka saaraan Buuhoodle? Ma Buuhoodle ma cid baa ugu timid? Soo Qorulugud lama joogin? Madaxweynuhu kuma khudbadaynayn? Buuhoodle miyaa lagu tegey? Maxaa koosgareeyay inay Buuhoodle markaa ka baxaan, ay ka cararaan? Se maxaa Sarintii iyo Guumeys iyo Yagoori dhulkii maxay uga carareen ee Laascaanood dabada u geliyeen? Bal isweydii, hadday awood leeyihiin ama ay xoog leeyihiin ama ciidamo badan halkaa uu joogo, maxay weerarka usoo qaadi waayeen? Se maxay furimaha uga baxeen? Dadka waa inaanu kala caddaynaa inay been ku nool yihiin, miidiyaha ku quutaan, sidaasoo meedhaha ay u bararanayaan.
Waryaa, ninkii naagahaaga iyo carruurtaada laayay
Haye.
15 kilomitir inuu intuu ka qudbadeeyo, weliba ka 15 kilomitir in ka yar ciidankaagu u jiro, inuu intuu yimaado ka qudbadeeyo. Waryaa, bila dhegeysti.
Inaadeer, hadday awood leeyihiin hadalladaa miyay soo duubi lahayn? Calaacalka ninkaas imka maryuu tuurtay, dharkuu iska saaray, waxaan kudhi xanaaqsan yahay. Wuxuu leeyahay see ku dhacdaa? Shalay toolo sodigiina lahaa waanu soo qabannaa, wixii ma been bay noqotay? Ma been baad nagu maaweelinayseen? Waxay meeshan dumarkii carruurta laga soo saaray ee lagala soo baxaya, idinkii baaba qax ku jira buu taagan yahay. Marka miyaanay inaadeer miidiyaha iyo dadka been aanay u sheegin? Ila beentaasaan ka daba teginaya.
Horta caawa Fariid buu ahaa markuu intaa lahaa qolkiisaan ku jiray anigu, oo hablihii baa markhaati furayay, oo markay sheegeen uu yidhi, oo haddii aad ka qaxdeen, markaasuu yidhi, haddaba cidda kalean doonaya. Ciddii kalea lasoo saaray meesha, miyaad qaxdeen? May. Markaasay inantii ugu horreysay soo kortay. Qolka kor baana lasoo saari waayey. Inantii ugu horreysay baa ku tiri, inaadan indhahagaa ku maciina ninkaad aragtay ummadda Ilaahay carruur iyo ciroole iyo hablo iyo dumar iyo cid walba ay soo dhaweynayaan, dad la qaxay bay kula egyihiin. Gabadh baa soo booday, waxay tiri, basas baa lagu keenay. Waa la wada qoslay. Basas wax lagu keeni karo way ka badan tahay. Horta waxaan kuu sheegayaa, magaalo qaxi karta magaaladu maaha. Ile waxa weeye, anagu waxaan ka hadlaynay maanta haddii aan idhaaho Berbero oo dhan baa qaxday, hal habeen ku qaxday, dee ma dhicayso, mana dhici karto. Markaa kaftankan wuu iska jiraaye, subaxa marka la isku soo sawiro habeenkii meel, annaga carruurtayada 14 jirka ayaa subaxa dambe meeshii soo istaagay, idhaha, meeye, meeye kuwii isku sawirayay xalay, meeye kuwii isku sawirayay? Sawir meelo u jirin meesha hadday doonto 20 kilomitir iyo wax ka badan ayaa inta lasoo istaago laisku sawiraaye, cid cagaha ku taagan ma jirto. Caawa waxaa la caddeeyey intaasoo ceel oo ceelashaasoo dhan iyagu lahaayeen oo laga qaxay, oo weliba wiilkaasa caddeeyey. Haddaad khudbadiisa oo dhan aad duubtay, wuu caddeeyey, wuu ka markhaati furay. Wuxuu yidhi, ceelashaa meel la joogaa labada dhinacba? May baa layidhi, beri hore laga qaxay. Halkan miyaad ka haysaan meel ceelashoodii ay ka qaxeen? Lagama hayo. Inaad yar waxa weeye gacaliye, dabaaldegu wuu dhammaadaa, waa la dabaaldegayo in yaroo dadku ay daawanayeen, waa la qoslayey, waa la kaftamayey. Cid isu timi ma jirto, madanina isuma iman, dowladna isuma iman. Weli wixii oo dhan waxaa la leeyahay, af Soomaaliga waxaa la oran jiray u qaboojiya, waa loo qaboojinaya. Waxaa la yidhi, wiil baa kaa waashay, wiilkaaga ma gowracdaa mise waad la sugtaa? Wuxuu yidhi, waan la sugayaaye, armay maskaxda ku soo noqota. Annagu intaasaan la sugayna, maskaxdaa ku soo noqonaysee. Laakiin fidh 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 iyo qayladan iyo buuqan iyo durbaankan iyo waxan oo dhan waxba tari maayaan. Dhulka dhulba dad baa degan, xaggaana dad baa degan. Gooda annagu ma soconno, mana doonayno.
Kii dowladda dowladdaa soo qabsanaysa, laakiin dhulka qofka ku yidhaaha qof baa kale u cagajuglaynaya ma jirto. Iyagaaba baqayo, qaxaya. War waxbaa qaxina, dhulkiina ku soo noqdo, dhulkiina dega. Maalintaas dhaqaajisaan unbaa layn haysta oo aad iswaalwaashaan, laakiin dhulkaagaa degantahay, dhulkaygaan deganayay. Taasna sharci noo yaallay buu ahaaye. Iyagu waxay la qaxayaan imanka garan maayo.
Naadir, waxay la qaxayaan xaqiiqaday ogaadeen ee dadka kale way siin doonaa hadalka. In badan bay xoqeen Muuse Bixi inuu hadlo. Hadalka ninka imika isku bedelay gala furaashka in badan buu hadlay. Odayga maaragtay Karaash isku magacaabana in badan buu hadlay. In badan ba miidiyahay taagnaayeen, cid u jawaabta ama xukuumadda u jawaabta way waayeen, waayo isku level dadkani maaha. Qofka markaanad maaragtay isku level ahayn inaad u jawaabta xaq uma lihid. Laakiin maanta markuu hadlay shalay talo hadluu yidhi ninkii gala dagaalka idhi dagaalka waa laga dharginaya ee taa laabta ha gashado ayay dhaxeen, ma garatay? Socdaalkan iyo safarkan marka laga reebo inta beenta iyo xuuqinta iyo waxaan baraha bulshada lala fadhiyo iyo waanu soo qabanaya halkaa ma soo geli karo marka laga reebo, xaqiiqadii bay ogaadeen. Xuduudda ciidanka galbinayey, kuwa ka horeeyey, kuwa madanigii, kuwa qarankaba, ciidamada cirka waxaan kuuri xidhay. Markii awooddii arkeen bay khalkhaleen. Waxay ku fikireen markaa, war Muuse hadduu furmihii dagaalka iskeenay, siirigu afuufayo xodhaya gala. Ilaa shalay cidi lamay dagaalamin, iyaguna way ogaayeen, ummadda afka Soomaaliya ku hadashana way ogaayeen, caalamkuna wayna ogaa in ciidanku waxaan ku isdifaac ku jiro, cidi aanu la dagaalamayn. Keliya banaanka inta lagu baxay wixii iyaga banaanka ku soo doonta ay la dagaalamayn ciidanku, cid walba way ogeyd. Laakiin maanta tii way ka bedelantay. Waxay dareemeen markaa haddii maantaba Muuse furimihii dagaalka iskeenay, waxa ka suurooba inuu idhaahdo dagaalka bilaaba, ma garatay, oo ciidanka lagu fasaxo 80,000 oo ciidana. Haddii lagu fasaxo oo dabaabaadkoogii kuwii dagaalka waxaan kuri cirka wax walba wata, inaad maxaa ka soo hadhay ilaa aad caqlaad leedahay oo maanta dee sheekadii hore meesha ay ka baxdo, ka soo noqdayo daayiyo waa dadkeeni iyo haduminin iyo waa masaajid iyo waa madrasad iyo wixii meesha hadday ka baxdo oo maanta siidhiga laysku afuufo, inaadan maxaa ka soo hadhay ilaa adaan kuu dhiibay, dadka kalena way siin doonaa. Marka xaqiiqadii bay ogaadeen. Waa takaliftay markaa inay ubadkii, dhashii, dumarkii, xoolihii intay ka gurtaan ay ka baxaan Buuhoodle. Buuhoodle cid baa ugu tagtay? Ugumay tagin. Guumays iyo dhulkan ay joogaan cid baa ugu tagtay? Way ka carareen. Maxaa ku kalifay inay dhufays ka qotaan Laascanood? Ayaamihii ugu dambeeyay waxay arkay iyagoo cagaf ku qodeen meel oo le dhufayseen qodeen. Maxaa ku kalifay? Xaqiiqadii bay markaa ogaadeen. Muuse wuxuu sheegay markaa gacanna in lagu codayn doono, gacanna in dagaalka lagu geli doono, ma garatay? Laakiin imika siday ugu eeg tahay, ma in iyagu bowdaha isku garaacaan oo iska sii baqdaan, mise inuu Muuse yidhaahdo war dagaal baan u jeedaayo qolooyinkaa waan weeraraya? Aniga aqligeyga haddaan la kaashado, ilamaha inuu odhanay maanta dagaal baan ku qaadaya. Howlihii kale iyo arrimihii kale Somaliland ayaa lagu jira, hadday noqoto arrimihii maaragtay ictiraafka, hadday noqoto arrimihii doorashada, diyaar iminka loomaha dagaal. Laakiin hadday kalifto oo iyagu ay bilaabaan, anigu waxaan kuu ogahay, allahuma ballaqtu ooyo
Bilaabaan baad leedahay.
Ah.
Bilaabaan.
Meelo badan baa
Adigu baaba bilaab. Goormay bilaabi karaan? Ninkii bilaabaya wuxuu mar hore bilaabi lahaay.
Waxay u bilaabi karaan qolooyinkan failed state. Waxaad ogtihiin shalay toole mudaraad baheed in qolooyinkan Majeerteenia ay 6 milyan usoo dhiibeen, soo maad ogeyn Xasan Sheekhe tiimkaas?
Haye.
6-daa milyan waxaa loogu soo dhiibay ayaama dhowd waa kuwii miidiyaha ka calacalayay ee lahaa Muuse ciidankan ku hayno mushaharka ugu soo dhaca, kuwa iyaga furinta ku jirana shilin ma arkaan oo waxba lama siiyo, gaajaa dubatay. Horta in lagu aamusiyo, in yar loo maaragtay daro, in yar la siiyo waa kow. Qodobka labaad oo ah ilaan eeg waa lagu guuray sooma markii hore waxaan kuuriyeen waa lagu adeegtay oo dagaalkaa la geliyey oo been baa loo sheegay, soo maaha? In la idhaahdo markaa wax wada, wax bilaaba si wax loo carqaladeeyo. Shalay tolo dagaalka waxaa loo bilaabay arrimihii Somaliland ee Fiqi uu ka dhawaajiyey. Markii dambe ay qirteen, intii hore way diidanaayeen, isagoo ku sheegaya haddaana dagaalka aanan bilaabi lahayn Somaliland qirka waxay u saarnayd in la ictiraafo oo Koongareska Maraykanka ayay waraaqdeedu taalay. Eeg hadda maantana tii la mid ah inay sameeyaan waa suuragal, laakiin xaaladdu iyaga dhex taala. Ma in iyagu aqbalaan oo yidhaahdaan arrinkan waanu qaadanaayo, waanu ismaqiiqinaa, mise inay diidaan? Hadday diidaan way iskarteen, way badbaadayaan. Laakiin hadday iyagu yidhaahdaan waanu qaadanno, waanu ismaqiiqinaa, dee inaadan dagaalku wuxuu noqonayaa dhinac walba inay awooddiisa adeegsato, ma garat?
Shiinow, kelmad baan kugu jawaabaya.
Haye.
Kelmaddaas waxa weeye iskuul waad soo gashay kolleyba dee, waxa weeye ninkaan waktigan joogaad tahay. Iskuulka markaad ku jirtay ma kala garanaysaa wiil qalbadda la jabsada iyo wiil qalbadda dadka jabsada?
Haa.
Mid dar Ilaahay isagoona dee marka waa laga hor yimaado La bajiyo oo saas hukh la yidhaaha carara. War in adeer, dadka meesha degan way is yaqaanaan, 100 sanaa la is yaqaanaa, taariikhduna way qoran tahay. Wixii taariikhda laga tegeyna maanta bannaanka yaalaane, cidna loo sheegi maayo. War in adeero, maalin buu khukh isagu uu is yiri dheh, isagoo indhala, dad sii jeedoo ka sii socda, sii jeedoo ka sii socda oo layidhi soo guura ayuu la helay. Laakiin taariikh 100 sanaa meesha jirto aan laga murmi karahayn. Gabayaa meesha yaalla, haddii aan tiradooda ku qabto maanta kama dhammaanayo toddobaadka soo socda oo dhan. Marka waxa weeye, annagu waan qosolnaa, dadka meesha degan waan qosolnaa. Waxaan ku qoslaynaa inanka yar ee 10 jirka ayaa qoslaya haddaad la hadashid. War annagu waan isnaqaanaaye, waxa weeye dagaal ha la bilaabo iyo kan ha la bilaabo iyo waxaan ha la sameeyo, waxaasoo dhan iyo dowladda iyo waxa la isuma jeedo. Dadka degaanku iyagaas yaqaana. Bal ilaa aan kuu dhaarshay, iminka kelmadaan ku weydiinayaa, haddii ay iyagu kari karaan, ma dowlad iyo sharci adduuniya waxbay eegi lahaayeen? Ile dadkii inamadii yaryaraa oo kuwii basbaaska afka kuwii magaaladooda joogay iyo dalkooda joogay, basbaaska iyo indhaha iyagoo meyd weligaa miyaad aragtay basbaas iyo la gowracayo, meyd la gowracayo waa
Faqashtiiba saas ubay samayn jireen dunidan.
May, sug, aan ku dhameeye, aan ku dhameeye, aan ku dhameeye. Inaadeer, ninka meydka dilaya waxaad ku garanaysaa ninkaas isagoo meyda wuxuu isleeyahay weli wuu nool yahay. War annagu waan isnaqaanaa, 100 sanana taariikh waan haysanaa oo noo dhexaysa. 100-kaas sano noo dhexaysa taariikhdaas bannaankaasay taallaa. Anigu caawa ka hadli maayo, bannaankay taallaa. Laakiin dhulku dad buu leeyahay. Somaliland iyo ciidankeedii iyo waxaan miyay joogeen? Miyay jiidaha joogaan? Soo lama jebin iyo may oran iyagu waan jebinay oo aan jebinay. Maxay u soo geli waayeen? Maxay u qabsan waayeen magaalooyinkan ay leeyihiin oo dhan? 30-kan magaalo aad lahaydeen bal aan qabsanno caawa, taagteen iyo itaalkeennuna tusayaaya, bal aan qabsanno, waxbaan xerininayo. Garaad baa qabtay iyo kanaa qabtay oo futuudkan ha dhegaysanin. Cidda qabatay ma jirtee, itaalkoodaa geeyey. Wiilkii khuuq koora jiray miyaad ka hortegi kartaa? Shalay buu khuuq ku lahayood cararaysay ood kabaha ka cararaysay.
Ogo waxay yidhaahdaan imika waxay noogu beerlaxawsadaan, noogu dhurmaan. Markii hore garaadadaana celiyey, Burcaanu soo taabanaynaa Burco.
Inaabti waxaa dhegaysanine, Burco iska dhaafe. Bal Burco waa magac weyn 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 oo garaadka laftiisa iyo garaadadan oo dhan ayna jari karahayn. Burco iska dhaafe, waxa weeye Wadaamo Gooye, Caynabo iyo Caynabona waa magaalo weyne, Oog iyo maxaa la yidhahaa, magaalooyin, tuulooyin waxaan leenahay. Anigu waxaan tiri karaa hadday igu yaraato 120 tuulo oo meeshaa ku taalla. 120-ka tuulo horta ha ka soo dhammaadaan.
Caawa waxa la
Marka hadhowtana ma dhegeyso dee, inaadan ku dhameeye. 120-ka tuulo markay ka soo dhammaadaan, 120-ka tuulo iyayna ka soo dhammaanayna, 10% ha qaataan, waxaa u soo baxaya dhowr iyo toban tuulo. Markay qabsadaan kuwaas, 100 sanoo dambe way kaftami karaan, 100 sanoo dambe way kaftami karaan. Laakiin ciidan sii jeeday aan anigu ogaa, anigu maalintaa waan joogay, dalkan joogay, ciidan sii jeeday oo layidhi soo baxa oo dhabarka lagaga yimi, oo ciidankiina baskii iyo dhuskii iyo wixii ay qabsadeen, oo hadhowto ay rasaas dhinac walba kaga qabteen, oo gara waayey macadowgoodiiba ama dadkoodiiba, waxaas way dhammaatay. Iminka waxay la naxayaan, ay la baqayaan, ilaa awal waxay wixii la xeerinayay oo dhan bay ogyihiin. Hadda waxay ogyihiin wax la xeerinayaa ma jirto. Cabsida ku jirtaa wax la xeerinayaa ma jirto. Ma kuwii oo dib dambe usoo noqda meeshan, kuwii naga nixi jiray marba qasacadana noo furi jiray, lacagtana na sii jiray, qaadkana naga iibsan jiray, wax walba na sii jiray, annagii na ilaali jiray ba aan sidaan ku samaynay, hadday soo noqdaan maxay samaynayaan? Taasaa ay la seexan kari waayeen. Ha seexdaan. Waxa weeye waxay ku seexanayaan oo keliya war way dhici jirtay, taariikhduna way dheertay oo 100 sanaan kusoo tiriye. 100-kaa sano Ilaahay dhaartiisay tahay, 500 oo sano dambay noqonaysaa. 500 oo dambe oo sane haddii saxiga la keeni waayo, 500 bay imanaysaa. Anna waxaan idiin sheegaya inay xabad meesha ka dhacaynaya, iyagaa isa soo keenaya, iskeenaya, odhanaya war nin yahow, war niman yahow, nabad baan doonaynaayo, bahasha naga joojiyo. hawsha naga
Walaal caawa iyagaaba is haystay baa la yidhi Laasacaanoode, wax waramaad ka haysaan?
Habeen walba seenaba way is haystaan. Waxa weeyaan wiilka Muuse
Ilaa Ceergaabo ilaa Laascaanood horta seesigoodu maalinna muu dhammaan.
Laba inan dileen, laba inan bay xaflad meesha ka socotay oo
Gabadhii Kiin Jaamac waan arkay walaalo, gabadhii Kiin Jaamac baa joogtay xalay.
Laba nin bay iska dileen xalay.
Sax, markaa mid waa kii dhaawacay caloosha, kiina wuu dhintay baa layidhi markii dambe. Haddaba inan kalena waa jiraa baa layidhi oo saddexaad oo meel istaba isagana isagoo kasoo socdo tarajaa la raaciyey baa layidhi isna.
Waxaas waa mana waa nolol maalmeedkay ka mid tahay. Ee mid baan idiin sheegayaa, nimankan iminka waxa weeyahay qolalkoo dhan gala. Ininku halkan aad joogtaan iminka, ininku aad joogtaan, bal isfirdhiya, qolalkooda gala. Haddaad isfirdhisaan gala, qol walba werwer baa haya. Werwarka waxaa keenay bal isweydiiye, maxaa keenay?
Isagoo kuwa intii la dhalay baa ugu daran, intii la dhalaa ugu qosol badan, inta la dhalay maaragtay.
Nimankii nimankii baqbaqnaa.
Nimankan inaga daayo oo madaxweynaha inooga warrama orod.
Madaxweynuhu meeshiisa uu tegaya. Anigu horta waxa weeye
Beledhigo ku soco, beledhigo dadka kale dhibo ku soco. Waxa weeyaan ku soco.
Weylahoogow, caawa qolka aada uga sheekaynaya ma xuma, waa okay inaad sheekayso, waa ku dhegaysanaynay xoogaa. Shiinaan lahaa bal aad weydiisid, aad su-aal yar weydiisidoo
Sii daaya.
Madaxweynuhu markii uu kusoo markuu xoogaa usoo jiray, maxay ahayd, waridaad orod buu soo isticmaalay moogta, isaga iyo waftigiisiba.
Haa, waran.
Beledhiiguna kuma maqlay, kor u qaad hadalka. Beledhiigow, hadal kor u qaad, bilaa caleyk, adoon aliya kuma maqlayo, kor u qaad.
Waayo walaal, sorry, raalli ahaada, raalli ahaada. Orodkaasi laba macno
Ma waa ku maqalnaa, waa ku maqalnaa annaga, waa dhankiisa, ku soco.
Orodkaasi laba laba macnuu lahaa, labadaa macne.
Walaa wallahi ma maqlayo.
Degoo soo noqo walaalo, haddaanad maqli.
Annagu waan maqalnaaye, waa xaggaaga, waa xaggaaga.
Inta degto dib soo qabso, aan ku soo jiidaya, ku soco.
Meeshaada way ku bannaan tahay, haye.
Orodkaa uu sameeyey maanta laba macno oo muhiima bay lahaayeen. Labadaa macno noo sheega insha Allahu tacaala.
Anigu waan hadlay, dadka ugu dambeeyo.
Baad ku hore wiiloogo, ma orodka madaxweynahan macni macnayna?
Haa, macno weyn buu leeyahay. Madaxweynuhu hadduu ordo hamoodin inay waa waxa weeye.
De wuxuu cadeynayaa shakhsiyadiisa, waxaan kuri siduu caafimaad qabo, inuu dhalinyar yahay, 20 jir yahay, aanu isku dhicin, garbahaan la qaban, meeshu doonaba uu ku ordo. Orodkan orod baa ka horeeyey, intaasoo jeer buu orday. Mo Faarax waa kii la orday, waxaan kuri garoonka Xawaadle waa kii ku dhex orday, halkan kale waa kii ku dhex orday, mid kalena way ku dhex jirtay. Raggii ka da'da yaraa ee 40-ka iyo dhowr iyo soddonka ahaa ee xildhibaanada lahaa ee wasiirada lahaa waa isaga ka wada dheereynayay, iyagu waaba neeftuurayeenba, ma garatay? Marka wuxuu caddeeyey ninkan inuu yahay nin caafimaad qaba, ordi karaa. Waxaan ku ninka 30-ka sano iyo 40-ka sano iyo 50-kaba jira isagoo ka caafimaad badan yahay, ma garatay?
Kow.
Aadoo weyn caafimaadkiisa waa kow. Laba, inuu yahay nin is haysto 20 jira. Saddex, qodobka saddexaad oo ah in intaasoo jeer hoos hore uu soo orday, aanu maanta ugu horeyn oo dhowr jeer hore uu soo orday, orodyahankeeni weynaa uu la orday.
Intuba orodkan waad ka hadlaysaa ee waa qodob orodku waa qodob.
Ku Darsoo balwadna male, ogow.
Haa, de maya.
Taana ma lahayo, waa orodkun, waa caafimaadka taas weeye.
Hadduu balwadna iyo saa muu ordeene.
Haa.
Waa la ogyahay.
Markaan anu isagu IDhiisii shakhsiyadiisunbaa dee anu siday la tahay uu caddeynayey. Dhowr jeer horena wuu orday oo dee inaguma cusbeen orodkani, ma garatay? Waxaa kaloo ina tusay inuu dee ka caafimaad badan yahay dhalinyaradan iyo dadkan la socday wafuudan uu ka orod badan yahay, isagoo kaba dheereynayo. Dee nin is haysto oo maaragtay labaajid waa 77 sano soo maaha Muuse Bixi? Wuxuu dhashay 1947-kii soo maaha? Maanta waxaa laga joogaa 77 haddaanan qaldanayn. Marka wuxuu caddeeyey in cidduu yahay shakhsiyadiisa, siduu caafimaad qabo, siduu ordi karo, sida dhalinyarta maaragtay la socota ama kuwa ka da'da yarle isagoo waa caafimaad qabo uga dheereynayo. Bal ku socodna wiilow, aan ku dhegeysanaya.
Aha, 47-kii ma noqon kartee. 40-ka 60 ku dar, waa waxa weeye halkaasaa 60 ah, 20-na ku dar waa 80. Marka taariikhdaad khaladay un baan u malanayaa.
Ma waa seven seven 77 and seven.
Dhowr iyo sagaashan baad.